Dowladda Kenya ayaa ka baaqsatay in ay ka qayb gasho dacwadda badda ee kala dhexeyso Soomaaliya, sida ay sheegeen wargeysyada ugu afka dheer ee kasoo baxa dalkaasi Kenya. Kenya oo horey saddex jeer uga baaqsatay ka qaybgalka dacwadda badda ee kala dhexeysa dhigeeda Soomaaliya ayaa horaantii bishan codsatay in mar afaraad dib loo dhigo, taasoo Soomaaliya iyo maxkamadda adduunkaba ay ka biyo diideen. Dowladda Kenya ayaa waxa ay ku salaysay codsigeedii in koldhow ay qorteen qareeno cusub, islamarkaana weli aysan kulmin, iyo weliba in adduunka uu ka jiro COVID-19, sidoo kalena markhaatiyaal ay kaga xaniban yihiin gudaha dalka Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale walaac ka muujisay garsoorka maxkamadda adduunka, waxayna ay sheegeen in qofka ugu sareeya maxkamadda adduunka uu yahay qof asalkiisa kasoo jeeda Soomaaliya. Kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo socday tan iyo 2014-kii, kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kiiskan maxkamadda adduunka ee ICJ uu ka furay. Dacwadan ayaa loo ballansanaa inay furanto 15-ka bishan oo ku beegan maalinta beriya, balse Kenya ayaa u muuqata in ay iskaga hartay usoo xaadiridda dacwadda ka taala maxkamadda adduunka ee ICJ. Haddaba haddii Kenya aysan soo xaadirin, qodobka 53aad ee farqadiisa koowaad ee sharciga maxkamadda adduunka waxa uu dhigayaa haddii qolada kale aysan soo xaadirin ama isdifaaci weydo, qolada soo xaadirtay ama isdifaacday ayaa dacwadda ku guuleysanayso, taasoo hadda ka dhigan in Soomaaliya ay ku guuleysatay dacwaddii kala dhexaysay Kenya, Kenyana jab xoogan ay kala kulantay dacwaddii kala dhexaysay dalka hadda soo koraya ee Soomaaliya.